الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan wax yar oon gadaal ugu noqonaynaa cashirka xalay, meesha u dambay, siraada aladiina ancamta calayhim hayri lmaqduubida. Hayridaas yaa hadday mar saas u hoos dhigan tahay, laba siyoodaa ku bannaan: alladiinada in laga bedelo iyo aan laga sifeeyo, oo la yidhaha siraada aladiina, kuwii jidkoodii, ancamta calayhim, aad u nicmaysay, kuwaasoo hayrilmaqduubi, kuwii loo carooda hayrkooda ah, ama laga bedelo alladiinada. Haddii la kordhigo hadda xaal waa xaalayna, laakiin xaaladu markii la kordhiga waay hayra qira'aha jirto la kordhigayo, markaas waxaa laga xaalayhaa calayhimta, damiirkaasaa laga xaalayhaa. Mar kaloo la kordhigana waa jirtaa oo loo qadarayo ficil. Marka laba goorna waa la kordhigi karaa, laba goorna hoosdhigeeda lagu macnay karaa. Ancamta calayhim, kuwaasoo hayrilmaqduubi, kuwa loo caroodo hayrkooda ahaali, calayhim ayaga loo caroodo. Marka haddii lacala qalad uu dhaco, hal isbaraarujiyo. Dadka mashaa'ikhahoo badanaa jooga, waa in laysu sheego oo si habeenka dambe loo saxo. Nin shiiqahoo muxaadaro dhigaya wuxuu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon. Markaasuu wuxuu yidhi, Fircoon calayhi salaam uu yidhi waa u duceeyey, carabkaa uga dhacay maahana uma qasdin. Marka waa jirtaa, qaladku waa dhici karaahe, marka hal isbaraarujiyo. Culammadaa laga rabaa arrintaas inay baraarujiyaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Suuradaha qaabkan ku bilowda, xuruufta noocaana ku bilaabanaya Qur-aanka dhexdiisa, 29 suuradood waay. 29 suuradood, Suuratulbaqara laga bilaabo ilaa Suuratulqalam Nuun, waa 29 suuradood. Xuruuftan oo ama xaamiim ah ama daasiim miim ah ama saad ah, xuruuf noocaas oo kale xuruufta ku bilaabanaya. Intaanan gelin macnaha Suuratulbaqara, waa suurad aad u fadli badan waay. Waxyaalo fadliyaho fara badanna way leedahay, waxyaalo khusuusiyaadahoo gaar ay u leedahana waa jiraan. Fadligeeda waxaa ka mid a nabiga calayh isalaatu wasalaam xadiid saxiixu Muslim ku yaalla inuu ku yidhi: Suuratulbaqara, iqra'uu suuratulbaqara wuui, Suuratulbaqara ha la akhriyo. Macnaha guryihiinna ha ka yeelina maqaabir qubuuroo kale ha ka dhigine, Suuratulbaqara akhriya. Maxaa yeelay yafiru shaydaanu fiihi suuratulbaqara, gurgi lagu akhriyo fiihi suuratulbaqara lagu akhriyo, shaydaanku waa ka cararaahu ee ha lagu akhriyo suuratulbaqara, guryaha ku akhriyo. Suuratulbaqara fadligeeday ka mid tahay gurgi lagu akhriyo inaan shaydaan uusan imaanayn. Xadiid kale wuxuu ahaa nabigu asagoo diraya ilaalo ayuu nin kasta wuxuu weydiinay: "Adugu haa taqaanaahu lahaa, adugu intaa Qur-aan ka taqaanaa?" Ninba walxuu sheegay: "Intaasaan aqaanaa, intaasaan aqaanaa." Nin dhallinyaraahu marka dambe u yeer: "Adugu maxaa taqaanaa?" "Intaasna waa aqaanaa, Suuratulbaqarana waa aqaanana, labadaba waa aqaanaa, Suuratulbaqara waa xifdisanahu." Markaasuu yidhi: "Idhab fa anta amiiruhum," uu bax, adigaa u madax noqonaya ilaalada hogaamiya. Suuratulbaqara waxay ka mid tahay waxyaalaha ay leedaho gaarka ah ayay ka mid tahay. Fadli gaara bay leedahay. Meesha lagu akhriyana ibliisku ma yimaado. Xadiid kale oo xasan ah wuxuu ahaa: Suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastadiicuuna albadala. Qaadashadeeduna waa barako, ka tegiddeeduna waa loo shallaayaa. Dadka badalada ahoo sixirowshaduna ma owaadaanba oo meesha lagu akhriyo sixir ma karayo, oo kuwa suxarada ah waa ka qaalib noqonay. Haddii lagu akhriyo Suuratulbaqara, guriga lagu akhriyo, sixirow kari maayo. Marka suuraddaas ha la qaato buuri. Qaadashadeeduna waa barako, ka tegiddeeduna waa shallayto, sixirowshaduna awood uma laha buuri. Suuratulbaqara marka waxay leedahay khusuusiyaadkaas badan. Waxyaalaha uu gaarahay leedahay waxaa ka mid a Suuratulbaqara waa suuradda suuradaha Qur-aanka ugu dheer. Suuradda ugu dheer waa ayada, suuradda ugu gaabanna inaa caddaynaa waay. Waxaa kaloo gaar u leedahay aayadaha Qur-aanka aayadda ugu dheer suuraddaanay ku jirtaa, idaa tadaayaan, wax ayada oo khaasa waay.
Waxaa kaloo leedahay aayadaha Qur-aanka aayadda la yidhaha ugu fadli badan tahay suuraddaanay ku jirtaa waa aayad kursi. Labada aayadoodoo nabigu tilmaamo uu yidhi ha la akhriyo habeenkii marka la seexo tago, ha la ismariyo, waa suuraddan aakhirkeeda labada aayadood u dambaysa waa oo waa kaafiyaan buu salaatuleylka ay ka kaafiyaan ama waxay ka wixii sharhoo dhan ay ka kaafinayaan. Waxyaalaha uu gaarhay ka mid taha suuraddan oy leedahay. Waxay kaloo gaar u tahay khusuusiyaadkeeda ka mid a, culammadu markay aad u baxiyeen oy aad u baareen suuraddan waxaa ku jirta yidhaahdeen 1000 xugun ayaa ku jirta bay dhaheen, 1000 xugun oo ayada dhexdeeda. Waxaa kaloo ku jira 1000 amar oo lees amrayo dhexdeeday ku jirtaa. Waxaa kaloo ku jira 1000 nahyi ah oo wax layska nahyinayo. Waxaa kaloo ku jira 1000 khabar oo arrin laga khabrayo laga sheekaynayo. Afartaas kunaa ku jirta bay yidhaahdeen: 1000 khabar iyo 1000 xugun iyo 1000 amarah iyo 1000 nahyi. Marka suuradda cilmiga ku jiraaho aad u fara badan yahay, waa arki doontaa insha Allahu tacaala. Dhexdeeda waxaan ugu tegi doonaa axkaamtii oo idil, haweenkii furiinkii la furayey, cidda tirsigii, ilmihii la nuujinayey, waxaasoo idil dhexdeeda waayo. Haweenkii mushrikadda ma la guursan karaa mase lama guursan karo? Haweenta gaalada oo ahlu kitaabka waa uu tegi doonaa ayadana. Waxyaalahaasoo idilaa ku jira suuradda. Waxaa kaloo gaar la tahay suuraddaanu aayadaheedu, aayadu waxaa weeye 286 aayadood, 286 aayadood waayo aayadaheedu. Aayadda marka kala barka ah oo sheega macnaha suuradda wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakuunuu shuhadaa'a, aayaddaas ayaa waxay tahay 143. Marka waxaa iswaafaqsan ummaddaanu waa dhexdhexaad mihii laga yidhi iyo tiradii aayadaha ayaa iswaafaqan. Tirada aayadaha la tirinaya kala barkoodina waa tahay. Aayadda macnaheedina waa ku keento ummaddan in ummad dhexdhexaada ay tahay oo wixii lagu lahaa xuquuqdii aysan kuna xadgudbin kana gaabinin. Marka aayadaheedu waa intaas waay. Xuruufteedu marka waxay tahay waa 1600, xuruufteedu waxaa waaye 600 144 waaye, ee 6144 waaye, 6144 waa kelimadoodaan dhihi lahaa. Kelimadaha waa kelimad kelimad haddii loo kala qaado waxay noqonaya 6444 kelimadood. Haddii haddana xaraf xaraf loo kala qaaday waxay noqonaya 25,000 6,000 25,600, 25,600 113, 613 ay noqonay, 25,613 oo xaraf xaraf ah. Marka lama qaldi karo. Haddii gaaladu hadda inay wax ka qaadan ay damcaan, waa la tiriha, waa la soo ogaaha. Inay wax ka dhimaan gaaladu amay wax ku siyaajaan waa la fahmi karaya. Intaas marka haddii 10 lagu dhufto, ilaa xaraf kasta ajirkiisa uu leeyahay, maaqay noqone? 25,006,130. Marka suuraddan haddii qofka akhriya intaas oo ajira ayaa halka marba u soo xeroonay. Marka in la daa'imo, guryaha lagu akhriyo, xirsi laga dhigto, ilmaha lagu akhriyo, dadka jiran lagu akhriyo, wixii fiyo wixii jiran intaba waa anfic, xirsiyay u tahay. Alif laam miim, xuruuftan saasoo kale ku bilaabata oo 29-ka suuradood bilowgeeda, macnaheeda Ilaahay baa yaqaana. Nooc lagu fasiri karo oo bani aadamkaa ma jiro. Xuruufta carabiga ahaydna waa tahay, macnaheedina lama sheegi karo, saasaa loola jeedaa lama dhihi karo. Markii la wadwado waxaa lagu soo dhammeeyaa in loola jeedo Qur-aanka mucjisnimadiis, bani aadamku inuu cilmigiisu iska kooban yahaba. Xuruufta carabiga aheedou yaqiinaa loo keenaa, haddana wax loola jeeda ma keeni kariyo. In sideeda looga tago oo nala tusayo Qur'aanka inuu mucjis yahay, oon lala imaa karinin wixii la doono, oon lala imaa karin wixii adiga laguu sheega maahan wax kale aadan keeni karin, ayay daliil u tahay. Maxaa yeele xuruufta aad taqiina kaliya istisaarkeedii waa afar xaraf, alif iyo laam iyo miim waayo, haddana macnihii lama keeni karo. Marka wallaahu aclam bimuraadihi baa la yidhaha. Ilaahay baa sida loola jeedo Ilaahay baa yaqaano. Daalika alkitaabu, kaas la soo dejiyey ee Qur'aanka, alkitaabu kitaab waayo. Daalika kaagaas la soo sheegay, macnaa Qur'aankii aa loo jeeda, Qur-aankiyaa markaa degaya. Suuraddan madani waayo, Madiinay ku soo degatay, weylo mudafifiin gadaasheedii soo degatay, way isu dhowaayeen. Marka kitaab waaye baa layidhi, kaasaa kitaab ah. Macnaha kitaab waaye maxaa loo leeyahy? Kitaabo kalaa ka horreeyey. Waxaa loola jeedaa kitaab dhab ah ee xaqiiqa oo kutubihii kale marka loo fiiriyo kitaabnimadiisu ay sax tahay oo waxba aan ka soo tegin kitaabkan waa. Daalika kaas alkitaabu waa kitaabkii, laa rayba shakina fiihi kitaabka dhexdiisa ma ahaanin, wax shakiya kuma jiraan inuu kitaab yahay, inuu Alla xaggiisa ka soo degay, wax shakiya lagama qabo. Haddii la yidhaha wax shakiya kuma jiraan, maxasow gaalada in badanoo kama shakisano ma diidana oo kitaabka inuu jiraba ma aaminsanaba, waanu kufrisan yihiin. Maxaa loo yidhi shaki kuma jiro? Waxaa la leeyahay shakiga ay hayaanoo shaki macnala ma aha. Mar haddausan xujo haysan qofku, shakigiisa wax lagama soo qaadi maayo, asigoon jirin uu la mid yahay. Wax shakiya kuma jiraan, maxaa yeele wax burhaanahay wataanu xujaha ma jirto. Kitaabkan inuu kitaab yahay Alla xaggiisa ka yimiday wax shakiya kuma jiraan wey. Daalika kaas oo soo degaya alkitaabu waa kitaabkii Qur-aanka waay, laa rayba shakina fiihi kitaabka dhexdiisa ma ahaanin, hudan hanuunin ayaw lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta u yahay baa layidhi. Muttaqiinta hanuun ba u yahay. Dadka muttaqiinta ah waa kuwe? Waa kuwa haddana loo tilmaami doono waay, Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iska ilaaliyey, kuwaasoo waddada tusiyaa. Haddii ummadda loo soo wada dejiyey, maxaa muttaqiinta loogu koobaya? Waxaa loo jeedaa ayagaa ka faa'iidaysanaya, ummadda kale waa gaar mareen, laakiin dadka ka faa'iidaysto hanuunkaas waa kuwa muttaqiintaa way. Aladiina muttaqiintii yu'minuuna rumaynaya bilghaybi haybka rumaynaya, wa yuqiimuuna oogaya asalaata salaada oogaya, wa mima kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnana yunfiquuna bixinaya baa lihi. Waxaa la sifeeyey muttaqiintaas. Haddaa isdhihi lahay qof kasta muttaqiin in ayadu ay noqoto waa jeceshahay, laakiin tilmaamahan dambe haddii qofkii laga helo ayaa baabkaas soo gelaya. Aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bilghaybi baa layidhi. Haybkay rumaynayaan waa maxay? Ilaahayay si rumaysan yihiin, mana arag iyagu Ilaahay rumaysan yihiin, naaray rumaysan yihiin, jannadii bay rumeeyeen, bacthi inuu jiray rumaysan yihiin, waxaasoo idin malaa'igta Ilaahay rumaysan yihiin, haybkaasay rumaysan yihiin, kuwaasaa muttaqiin la yidhaahdaa. Wa yuqiimuuna asalaata salaadana oogaya, kuwa salaada oogaya muttaqiina baa layidhi. Arkaanteedii, shuruuddeedii iyo awqaaddeedii, wax alla wixii laga rabay salaadaas kuwa la imaanaya wey. Salaaday dukadaan lama dhihin, salaaday oogaan baa layidhi. Oogid haddii laga cabiro waa salaad wax ka maqan aysan jirin waay. Jamaacadaa lagu dukaday, shuruuddeedii iyo arkaanteedii hay-aadkeedii wax ka maqano ma jiraan. Dukasho kaliya maahan, waa oogan tahay salaaddii, meel jaban ma leh. Wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqna hantida aan siinana yunfiquuna wax ka bixiya baa layidhi. Bani aadamku laba walxaataa laga rabaa. Ilaahay abuurtay inuu la xiriirana waa laga rabaa, ummadda ou la nool yahana inuu wanaag kula mucaamiladaa la rabaa. Ilaahay wixii uu ka rabana waa ka helo, qaybkana waa rumaysan yihiin, salaadiina waa ogeenaa leh. Bani aadamkana wanaagay kula mucaamiloodoona xoolihii Ilaahay siiyey waxbay ka siiyeen, waxbay ay ka taraan oo waa sadaqeeyaan oo waa bixiyaan. Bani aadamka labadaas ayaa laga rabaa, mucaamilada Ilaahay asay ka dhexaysa inuu toosiyo, midda makhluuqaadkan kala dhexaysana inuu toosiyo. Inaad wax iska haysato ummadda masaakiinta ay kugu aqadayaan ma aha, muttaqnimo lagu gaari maayo. Muttaqiintu waa dadka noocaasa waay, qaybka waa rumaysan yihiin, salaaddii waa ogaan, wixii la siiyana waxbay ka bixiyaan. Wixii aan ku irsaaqna baa layidhi. Waxaa weliba lagu tusaa waxan in lagu siiyo adiga oodan lahayn, waa laguu dhiibi. Wixii aan ku irsaaqnana wax ka bixiya baa layidhi. Taasu waa tilmaan. Waaladiina waa kuwii muttaqiintu, weli way socotaa, yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga Nabi Maxamedow, adiga xaggaaga lagu soo dejiyey oo qur'aankan ah, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyey oo kutubtii horeetooda oo Furqaan iyo Towreed iyo Injiil. Furqaan waa midkan, Injiil iyo Towreed iyo Zabuur, kuwaas oo adiga kaa horreeyana kuwaas kuwa rumaysan waay. Waaladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga xaggaaga lagu dejiyey, iyo wamaa kii unsila la dejiyey min qablika adiga hortaa la dejiyey. Wa bilaakhirati aakhirana hum ayagu yuuqinuuna yaqiininaya, aakhirana way yaqiinsan yihiin. Tilmaantan kale waxay tahay waxay rumaysan yihiin kitaabka Qur-aanka lagugu soo dejiyey, waxay kale rumaysan yihiin kutubta adiga kaa horaysay Ilaa kitaabkaana wada qoraya inay kitaabtaas ay sax ahaayeen oo Ilahay xaggiisa ay ka yimideen. Aakhirana yaqiinay u hayaan in aakhira imaan doonto laysoo bixi doono, waa yaqiinsan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi intaas tilmaamood leh calaa hudan, hanuun dushiisay ahaadeenaa leeyi, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigoodii ka ahaaday. Hanuunay dushiisa yihiin, hanuunay ku taagan yihiin. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa guulaysta waaya leeyi. Waa la adkeeyey, laba goora ismu inshaaraha lagu soo celiyey ulaa'ikada. Tilmaamahaas qofkii laga helaa muttaqiina. Waxaa la yidhi inuu qaybka rumaysan yahay, salaada ou oogaan, wixii aan bixinna siinana wax ka bixiyaan. Waa inay kitaabka Qur-aanka rumaysan yihiin, kutubta hore ay rumaysan yihiin, aakhirana ay yaqiiniyaan. Lix walxaato waay. Lixdaas walxaato duulka laga helo ayagaa muttaqiin ah, ayagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa kitaabka uu ku sheegay ayaga waaye. Waxaana la yidhi ulaa'ika kuwaas muttaqiinta oo tilmaamahaas laga helay calaa hudan, hanuun dushiisay ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim, xagga rabbigoodii ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna, kuwa liibaana waay. Liibaanta iflaaxa waxaa la yidhaha qofku markuu adduunya aakhiraba uu liibaano. Adduunkana waa liibaaneen oo khadkaasay ku socdaan kitaabka Qur-aanka, aakhirana waa liibaaneenoo meel fiicana loo sii diyaariyey. Ina aladiina kuwii, marka muttaqiinta la sheega kaafiriinta lagu xijinaya. Kaafiriinta waa laba aayadood, kuwa gaalnimadoodu caddahay waayo. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey, sawaa'un waxaa isla mid ah calayhim ayaga dushooda waxaa isla mid ah a andartahum u digtayaa am amase lam tundirhum uma digino, waa isugu midoo laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waaba isku mid, amba u dig amba ha u digin baa layidhi. Waa gaaladii. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey sawaa'un waxaa isla mid ah calayhim ayaga isla mid ah a andartahum u digtayaa am lam tundirhum ama uma digino laa yu'minuuna maba rumaynayaan. Ama u dig ama hau digin, kuwaasu ma rumaynayaan. Maxaa yeelo u sababa? Khatamallaahu, Ilaahay baad ooday, calaa quluubihim, quluubtooda dusheedabaa Ilaahay oodaba, oodaa saaranali, qalbigaa laga oodaa lihi. Wa calaa samcihim, maqalkoodana waa la ooday oo maqalkooduna waa oodan yahay. Xaqna maqli ma karaan oo qalbigana xaqu geli maayo, waa oodan yahay, maqalkii iyo qalbiga waa oodan yihiin. Wa calaa absaarihim, aragyaalkooda dushoodana khishaawatun, dabool baa ahaadee. Araggana daboolaa ka saaran oo xaqa arki ma karaan. Qalbigii iyo maqalkiina waa oodan yihiin, araggina daboolaa saaran. Khatamallaahu, Ilaahay waa ooday, calaa quluubihim, quluubtooda dushooda Ilaahay baa ooday. Wa calaa samcihim, maqalkooda dushiisana Ilaahay baa ooday. Wa calaa absaarihim, wa khishaawatun, dabool ayaa calaa absaarihim, aragyaalkooda dushooda ahaaday oo araggooduna waa daboolaa saaran. Marka xaqa arki ma karaan, mana maqlayaan, qalbigana maba gaarayaba. Walahum kuwaas waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab weyn ay aakhiro ku leeyihiin aa leeyihin. Kuwaasu gaalay ahaayeen, laguma sii dheer, laba aayadood kaliya looga hadlo. Maxaa yeele gaalnimadooda waa cadda. Kuwa lagu dheeraanayo waa munaafiqiinta. 13 aayadood oo isku xigta munaafiqiinta looga hadlaya, laga bilaabo wa min annaasi man yaquulu aamana billaahi. Intaas waa munaafiqiinta weyn. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ah, man duul yaquulu dhahaya aamanaa, waan rumayn, billaahi, Ilaahay baan rumayn, wa bilyowmi, yoonkina waan rumayn, yoonkii alaakhiri ee dambeeyey. Intabaas waa rumaynay leeyihiin. Wamaa hum ayagu walxaal ayagu hum ayagu walxaal maa hum kuwaasi bimu'miniina kuwa rumaynayana aysan ahayn. Ama wamaa hum kuwaasu bimu'miniina kuwa rumaynaya ma ahan. Ba'da waa lagu sii adkeeyey. Bimu'miniina kuwa rumaynaya ma ahan baa leeyihi. Aamanaada ay yidhaahdeen billaahi wa bilyowmi alaakhir wax kama jiraan. Wamaa hum kuwaasu bimu'miniina kuwa rumaynaya maaha. Ama walxaal maa hum kuwaasi bimu'miniina kuwa rumaynaya aysan ahayn, ay haddana leeyihiin waa rumaynay aakhiro, maalinta aakhiro waa rumaysanay, Ilaahayna waa rumaysanay. Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay khadeecayaan, waaladiina kuwiina waa khadeecayaan aamanuu rumeeyey. Wamaa yakhdacuuna, mana khadeecayaan, ilaa anfusahum, ayaga nafafyaalkooday khadeecayaan maahana. Waxay uu khadeecayaan waa uu naftoodaa leeyihi. Wamaa yashcuruuna, mana oga. Khayaanada ay samaynayaana makrigan wuxuu ku noqaha ayaga naftoodu ku noqaha, weliba mana dareensana.
Yukhaadicuuna Allaaha, Ilaahay bay khadeecayaan. Waxaa jirta dhowr shay oo qofka naftiisa ku soo noqonaya aysan dadku aysan ogeyn. Khadaacadaanaa ka mid a. Shantaba Qur-aanku waa sheegaa. Khadaacadaa ka mid a qofka naftiisa ku soo noqoto, tan hadda aayaddan joognaa ka mid a. Waxaa ka mid a dulmiga, wamaa dalamahum allaahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuuna, naftu ku soo noqonaya. Waxaa ka mid a makriga, walaa yaxiiqu almakru sayu ilaa biahlih, asagoo ku soo noqdo. Waxaa ka mid a ballanbaxyada, faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih. Waxaa ka mid a gardarrada, inamaa bagyukum calaa anfusikum alayhi, gardarradii. Marka shantooduba waxay ku soo noqonayaan qofkii sameeyey naftiisay ku soo noqonayaan. Marka hadda khadaacadaasaa ka mid a. Yukhaadicuun, wax adiga waxaa samaynay sidoo khadaacadda waa wax adiga kugu soo maqan wey. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khadeecayaan oo inay khadeeceenay u wadaan, qalbigay ku qarsanayaan, gaalnimadaa u qarsoon, waa kufri calooleed waay. Waaladiina kuwiina waa khadeecayaan, aamanuu rumeeye, muuminiintaha, muuminiintay la joogaanna muuminiin baanahay leeyihiin, waa la dukanayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana khadeecayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooday khadeecayaan maahan. Wamaa yashcuruuna, mana ogaalayin. Khadeecadu inay naftooda ku socotay moogyihiin. Fii quluubihim, kuwaas quluubtooda dhexdeeda, maradun, cudur baa ahaaday, cudur baa quluubtooda ku jiraalihin. Cudurkaas jiradu midna korkay gashaa, midna qalbigay gashaa oo ruuxday gashaa. Jirada qalbigay qabaan oo gaalnimada aheed waa qarsanayaanoo hadday caddaystaan waa laydinla dagaala, waa laydin dilahay isleeyihiin, xoolahana waa laydinka dhacaya. Marka naftooda iyo xoolahooda ilaashaaya. Fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, maradun, cudur ayaa ahaaday. Fazaadahum allaahu, Ilaahay waa u ziyaadiyey, maradan, cudurow Ilaahay u ziyaadiyey. Habaarna waa laga dhigaa. Fazaadahum allaahu, Allah u ziyaadiyo, maradan, cudur Allah u ziyaadiyo. Kuwaas quluubtooda cuduraa ku jiree, cudurkaas Ilaahay waa u siyaadiyey oo waa sii batay, ama cudurkaas Allah u siyaadiyo. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun, xanuun leh oo wax xanuujiya. Bimaa, bisababi maa, shay sababtii ay cadaabka ku mudaysteen, kaanuu ay ahaayeen, yakdibuuna, kuwa been sheegay ay yihiin. Beenta ay sheegayeenoo aamanaa billaahi wa bilyowmi alaakhiri ay yidhaahdeen, beentaas cadaab aliimahay ku mudaysteen baa layidhi. Cadaabkaasa ayagana soo yidhi. Kuwa horena waxaa la soo yidhi walahum cadaabun cadiim gaaladii, kuwaanna waxaa la yidhi walahum cadaabun aliim baa layidhi, bimaa kaanuu yakdibuuna. Weli munaafiqiintaan ku jirnaa. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, kuwaas munaafiqiinta haddii lagu yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasaadina, fi lardi, ardada ha fasaadina, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, annagu, muslixuuna, kuwa hagaajiyaan baa nahay leeyihiin, kuwa hagaajinaya ayaanba nahaba, wax kaloo wax hagaajiya maba jiraane, annaga keliyahaaba muslixiin ah, annaga keliya ayaa muslixiina bay leeyihiin. Innamaa naxnu, annagu, muslixuuna, kuwa hagaajinaya baan nahay, ardada islaaxeedaan wadnaa, danteedan ka shaqaynaynaa maahay, ma fasaadinayno. Ilaahay waa u jaw, wuxuu yidhi: alaa hooy, innahum, alaadu baraarug waaye, aalaatu intibaaha waay, baraarugaa la leeyahay. Innahum hum ayagu almufsiduuna, kuwa fasaadinaya way. Alaa hooy, innahum ayagu, hum ayagu, almufsiduuna, waa kuwa fasaadinaya. Macnaha muslixiinta ay sheegteena loo diidaya. Markaasaa kelimadan ayaa afar walxaatoo wax lagu xoogeeyo ayaa lagu ku jirta. Waa alaada intibaahiyada ah iyo innada iyo damiirulfasliga iyo jumladoo jumlo ismiye ah. Alaahoy, innahum, kuwaas, hum ayagu, almufsiduuna, kuwa wax fasaadiya wa. Islaax ma wadaana, fasaaday wadaana leeyahy. Weliba inay fasaad wadana lasii adkeeyey. Walaakinse laa yashcuruuna, ma ogaa layidhi inay fasaad wadaan. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum, kuwa munaafiqiinta, aaminuu, rumeeya, kamaa sidii aamana annaasu, dadku ay u rumeeyeen, asxaabtu say u rumeeyeen u rumeeya haddii la yidhaahdo, oo iimaanka la wada imaada oo Ilaahay isku xidha, qaaluu, waxay leeyihiin, anuuminu, miyaan u rumaynaynaa, kamaa sidii aamana asufahaa'u, kuwa dabaallada oo caqligaabta ah siday u rumeeyeen maan u rumayhaynaa ay leeyihiin. Sufahada waxay ka wadaan asxaabta Nabiga calayh isalaatu wasalaam, Suheyb iyo Salmaan iyo raggii saasay ka wadaan. Waa maangaabay leeyihiin. Macnaha waxay isu wadaan dad aqoon lahoo ilbaxay isu wadaan. Waxay leeyihiin waa inaad kala har leedahay, waa inaad wax qarsan karto, waa inaad waxna dadkana aad la macaamili karto, waxna kuu qarsoon yihiin. Saasaa ilbaxnimahay leeyihiin. Marka inaa iswada dhiibto hal mar oo tira waan rumeeyey waa maangaabnimo, saasay qabaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, anuuminu, miyaan rumaynaynaa, kamaa sidii Aamana asufahaa'u, kuwa caqalgaabta ah oo maangaabnimada ah oo maangaabyada ah, siday u rumeeyeen maan u rumaynaynaa. Tanna haddana sidii oo kale oo saddexdii ka daba ka hormariyey Ilaahay subxaana wa tacaala: alaa hooy, innahum kuwaas hum ayaga ayaa assufahaa'u ah baa leeyihi. Waa jumladii haddana la adkeeyo, alaada iyo innada iyo humta iyo sufahaa'uda, ayaga unbaa sufahaa baa leeyihi, wax kaloo sufaha ma jiraan. Walaakinse laa yaclamuuna, cilmi uma leh, ogaalaysan u lahayn. Walaakin laa yashcuruuna marka horaa layidhi, tanna walaakin laa yaclamuuna layidhi. Waidaa laqu ladiina, kuwa munaafiqiinta weli la wadaa. Waidaa laqu ladiina, waidaa laqow hadday la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey hadday la kulmaan munaafiqiintu, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay. Saa u rumaysana u rumaysanna. Waa la dukanayaan, waa la socdaan, sakaan baxaynahay leeyihiin, mu'miniinta isku tirinayaan. Wa idaa khalow hadday khaali noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii hadday khaali, shayaadiinta waxaa loo jeedaa madaxdoodii waay, kuwa munaafiqiintoodii ah madaxda ahay waay. Markay la khaali noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa annagu macakum adinka miciinaana, adinkaan idinla jirnaa. Innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaa baan nahay. Kuwaas markaan la socno la dukanayno jeesjeesaan ka wadnaa bay leeyihiin, waa ku ciyaaraynaa maahane, adinkaan idinla joognaa, adinkaan idin adeecsannahay, isku safaan nahay, ogaada. Yacni waxba ha noo qaadinahaysa dhihina, nimankaasay raacin dhihina. Wa idaa khalow hadday khaali noqdaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintoodii madaxdooda munaafiqiinta ahaa hadday khaali la noqdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan innaa annagu macakum adinkaan miciina nahay, adinkaan idinla jirnaa. Innamaa naxnu annagu mustahzi'uuna, kuwa jeesjeesa ayaa naha bay leeyihiin, maahe ma raacsanin, how qaba inaan raacsanna. Ilaahay waa u jawaab, allaahu ilaahay baa yastahzi'u jeesjeesaya bihim, ayaga ilaahay baa ku jeesjeesaya. Jeesjeeskaas ayaga koodu wuxuu ahaa ka janow ahaa, laakiin midka ilaahay xaq waayo. Allaahu yastahzi'u bihim taas mushaakala way taha labada lafdi, laakiin middan dambo waa mid cadaalada. Allaahu yastahzi'u bihim tu cadaaladu toodu, laakiin dulmiyay ahayd markay leeyihiin innamaa naxnu mustahzi'uuna. Waa cadaalado. Qiyaamo marka la tago ayaa waxaa la yidhi naarta jannada inta loo bandhiga markay ismoodaan inay jannada geli doonaan ayaa naarta lala gooyaa haa layidhi, naartaa lala gooya. Markay hawoodaan ayaa naarta lala goynaya. Allaahu ilaahay baa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim, ayaa ku jeesjeesaya. Marka jeesjeeskudi saasuu noqon doonaa, inay markay jannadu u hawoodaan in naarta la geliyo, ay naarta ku waarayaan. Wayamuduhum ilaahay waa u taagayaa, waa u taagayaa, yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin, fii duqyaanihim ayaga qooqoodii iyo kibirkooda ay ku wareersan yihiin. Waa u taagayaa, macnaha waxaa weeye waxay rabaan baa la sii siinayaa, waa loo seeto dheeraynayaa. Ha kibraano, ha darsada, awlaaddii waa helayaan, maalkii waa helayaan, barwaaqadii waa ku jiraan, caafimaad way leeyihiin, wax alla waxay rabeenay helayaan. Markaasay isleeyihiin waxaa wadiinaaba raalle laga yahaaba, munaafiqnimada aa wadiin ayaaba raalle laga yahay. Ayagu waxay fiirinayaan kaliya waxaas adduunka ay helayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wayamuduhum, ilaahay waa u taagayaa, yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan. Ilaahay waa ku jeesjeesaa waana u taagayaa, yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin, fii duqyaanihim qooqooda fiigiisa u taagaya. Waxaa loo taagay, loo seeto dheeraynaya qooqa ay qooqnaayeen, kibirkii. Ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta oo intaasoo tilmaamood, aladiina waa kuwii ishtaraw dalaalata, ishtarow kuwii iibsaday waayo, addalaalata baadida, bilhudaa hanuunka ku iibsaday. Baadida iyo hanuun ku iibsadeen baa leeyihi. Meelahaasaana markaa aragto meesha ba'da la geliyo ayaa ah lacagta aa wadata ayadaa ah. Qofku markuu wax iibsana lacagoo wataa, shay uu raadsanaya. Marka lacagta aa rabtay ee wax ku bedelanaysay maha ba'da la geliyo waay, waa bilhudaada waay. Waxa aa soo gashaneena addalaalata waay. Marka waxaa lagu kala garan karaa meesha saasa marka lagu yimaado, waxa la iska dhiib, waxna waa la iska bixiya, waxna waa la soo gashadaa. Waxa la iska bixiha ahaa ba'da la geliya. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuunka ku iibsaday. Hanuunay qaadeen, baadiday kala soo baxeen. Famaa rabixat maysan ribxin tijaaratuhum, tijaaradooda maysan ribxin. Tijaaradii mid lagu ribxo lagu faa'iida ma noqon baa layidhi, maadaama naar ay u dambayso, jaasjaas oo u dambeeyo, dhibaato ay u dambayso, cadaab aliima oo u dambeeyo, waxba kama faa'iido. Famaa rabixat tijaaratuhum, Tijaaradoodu maysan ribxin, miday ku ribxeen ma noqon. Wamaa kaanuu maysan ahaanin muhtadiina, kuwa hanuunayana ma noqonin, oo hadda kabacdi waddadii xaqa aheedna heli maayaan, waddadii xaqa aheedna hadda kabacdi heli maayaan. Tijaaradii ay galeenna ma ahaanin kuwa ku ribxa ma ahaan. Waxaa kaloo dhihi kartaa wamaa kaanuu muhtadiina, kuwa hanuunsan maysan ahaanin, oo waddada ay galeen kuma hanuunin. Markay wax kala iibsanayeen miday ku hanuunsanaayeenoo sax ay ku joogeen ma noqon waay, wadda saxa maysan ahayn. Wamaa kaanuu maysan ahaanin muhtadiina, kuwa hanuunsan ma ahaanin. Mathaluhum ka mathali aladii istawqada naaran. Tamhiilkii amahan ka bilaabanaya, ayagiiaan weli ku jirnaa. Miisaalada noocaanoo tusaalaha qur-aanku markuu dhiibayo, qur-aanka dhexdiisa 41 tusaalaa ku jirta. Meeshaan laga bilaabo ilaa suuratu taxriim aakhirkeeda, daraba allaahu meeshay labadii darabo isku xigto iyo meeshaan inta ka dhexaysa 41 tusaale waay. Walxaa laisu kaa ekaysiyaha miihaala lagu siinaya 41da. Marka waxaa ugu badan suuraddaana inta ku jirtaa badan, 9 xaboo ka mid a baqaray ku jiraan oo mahan ka bilaabata. Mathaluhum kuwaas mathalkoodu ka mathali ladii kii mathalkiisa waa la tow, xaalkoodu kii xaalkiisa uu la mid yahay. Mathaluhum kuwaas munaafiqiinta xaalkoodu ka mathali ladii kii xaalkiisa uu la mid yahay istawqada shitay naaran dab shitay, nin dab shitay la mid yihiin baa leeyihi. Waa la isku ekaysiinaya. Falammaa wakhtigii allaa'ad ay ifisay naartii maa shaygii xowlahu asiga hareerihiisa ahaa. Dabka markaa shida hareerahaaga dhan waa ku iftiinayaan. Markii dabka uu shitay ee hareerihiisa ay iftiimeen, dahaba allaahu ilaahay ou la tegey binuurihim, nuurkii ou kala tegey, nuurkiyaa ilaahay ka qaaday. Wa tarakahum waa ka tegey oo wa tarakahum ilaahay oo uga tega fii dulumaatin, mugdiyaala dhexdooda uga tegey, mugdiyaal oo laa yubsiruuna aysan waxba ka arkayn. Kuwaas macnaha waxay la mid yihiin baa layidhi nimankan xaqiyay arkeenoo qur-aankii waxyigii jooga, waxyigoo soo degay ay dhagaysanayaan, nabigay la joogaan, waa la dukanayaan, safkay ku jiraan. Markii qur-aankaas la akhrinayo waxbaa u iftiimaya. Markii gaalnimadooda hoose ay u noqdaan mugdigaasay gelayaan. Marka waxaa loo jeedaa markii waxay la mid yihiin qof dab inta shitay iftiin helay, haddana iftiinka uu ka damay la mid yihiin. Iftiinka markii aad hesho ee uu kaa tago iyo markii caadi mugdi ah isaga joogto, waxaa mugdi badan markii iftiinka ah inta heshta uu kaa tagaad mugdi badan. Marka fii dulumaatinta saddex mugdiyaa kulmay: mugdigii habeennimada iyo mugdigii iftiinkan uu keenay, iftiinkan wixii uu keenay, iftiinkan lagaa qaaday wuxuu keenayaa mugdi. Weliba laba mugdi uu keenaho, indhuhu muddo badan waxay noqonayaan mugdi noqonayaan. Iftiinkii oo lagaa qaaday, indhihii oo mugdiyaabay iyo kii habeennimada, intaas ay la mid taha baa layidhi. Saddex mugdiya u kulmee. Marka dahaba allaahu binuurihim wa tarakahum fii dulumaatin. Mathaluhum kuwaas xaalkoodu munaafiqiinta ka mathali ladii kii xaalkiisa uu la mid yahay. Mathaluhum ka mathali ladii kii xaalkiisay la mid yihiin kaasoo istawqada hursaday naaran dab, falammaa adlaa'at naartii markay iftiinisay maa shaygii xowlahu asiga hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu ilaahay ou la tegey binuurihim ayaga nuurkooda u kala tegey. Nuurku dadka qaaqamay ayaa nuurkii laga qaaday. Wa tarakahum waa uga tegey ilaahay hum ayaga fii dulumaatin mugdiyaala dhexdooda uga tegey, kuwaas mugdiyaalkaasoo laa yubsiruuna aysan waxba ka arkaynin oo waxay u jeedaan aan la arag. Summun kuwa dhegala waayo, bukmun waa af la'yihiin, cumyun waana indhala yihiin. Summun waa dhegala yihiin oo xaqa maqli maayaan, bukmun waana af la'yihiin oo xaqa kuma hadli karaan, inay xaqa sheegaan waa dhibe. Cumyun waa indhala yihiin oo indhahooda xaqa kuma arkaan. Maadaama saddexdaa ay isku darteen, dhegala'aan iyo indhala'aan iyo afla'aan ay isku darteen, fahum kuwaasi laa yarjicuuna soo noqon maayaan ali. Meesha hadda ay joogaan ka soo laaban maayaan. Inay inta soo noqdaan wax fahmaan waa adag taha baa lihi. Maxaa yeele xaqa ay fahmi lahaayeen ma fahmi karaano, indhihiina waa xaq waa ka indha daboolan yihiin, waana ka afla yihiin, waana ka dhegala yihiin. Qofku inuu wax maqlaa qalbigiisu wax ku gaari karaan, maba maqlaayaan. Summun way dhagala yihiin oo waa kuwa dhagala, Bukmun kuwa afla way yihiin, cumyun waa indhala yihiin. Sidaa darteed fahum ayagu laa yarjicuuna, soo noqon maayaan, baadinimada ay ku jiraan ka soo laaban maayaan. Ow ka sayibin waa miihaal labaad waay, tusaale labaad waay. Ow ka sayibin, ow ka asxaabi sayibin, roobka asxaabtiisay la mid yihiin. Owdaanu ma ahan inay macnaha tii hore ka tegay ma ahan. Miithaalkii hore oo mathalhum ka mathali ladii istawqada naaran, in inta laga taga mid kaloo miihaal la qaato maaha. Macnaha labada miithaalay kulansata waaye. Owdaan waa owdii ay dhihi jireen kuwa balaaqadu, waxay dhihi jireen maanicatu lkhuluwi. Waxay diidee in labada ay isla maqan yihiin, labada tilmaamood inay isla maqan yihiinay diideen, laakiin labada tilmaamood inay isla joogaan diidi mee. Maanicatuljamci ma aha ee waa maanicatu lkhuluwi waay. Waxay diideen labada tilmaamood oo mathaluhum iyo ow ka sayibintu inay isla wada maqan yihiin, taasay diideen. Marka labada tilmaamoodba waa leeyihiin waay. Ow ka sayibin ow asxaabi sayibin, roobka asxaabtiisay la mid yihiin baa leeyihi. Roobkaasoo min asamaa'i, samada xaggiisa ka ahaaday, oo fiihi roobka dhexdiisana dulumaatun mugdiyaal ay ku sugan yihiin, iyo wa racdun gugac, iyo wa barqun biriq. Intaasaa ku da'aya dad roob uu ku da'ayo xoog leh. Sayibka waxaa roobka xoog leha la yidhaha oo aad xoog u leh oo da'ayo, ee midka diftiftaa ma aha, sayibaa la yidhaha. Ow ka sayibin, magacyo badanaa roobku leeyahay, kayf iyo madar iyo sayib iyo magacyadii. Kayfka waxaa la yidhaha roobka markii loo baahan yahay da'a oo dadka abaar ay hayso, kayfaa la yidhaha. Roobka mar kasta iska imaanana madaraa la iska yidhaha, waa madar. Midkan xoogga leh oo xoogu da'ayana oo gugaca iyo biriqda iyo hilaaca wato, kaasna sayibaa la yidhaha. Ow ka sayibin ow asxaabi sayibin, roobka asxaabtiisa bay la mid yihiin, roobkaasoo min asamaa'i, samada xaggiisa ka ahaaday, fiihi roobka dhexdiisana dulumaatun mugdiyaal ay ku sugan yihiin, iyo wa racdun gugac. Ama fiihida waxaa u celisaa samada, waa isku mid waay. Ama roobka naftiisa muguu imaanayo wuxuu ka imahaa samada xaggeedii waay. Fiihi asiga dhexdiisa waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaal, iyo wa racdun gugac, iyo wa barqun biriq aa ku sugan. Yajcaluuna way yeelayaan kuwaas roobka ku da'ayo asaabicahum farahooda ay fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda yeelayaan, dhagahay faraha gelinayaan. Dadka noocaasoo roobka ku da'ayo oo mugdiga iyo ou haysto, gugacna waa ku jira, biriqna way haysaan, dhagahii faraha gelinayaana layidhi. Maxay u gelinayaan? Min asawaaciqi, min asawaaciqi, biriqyaalka dhacaya dartood ayay dhagaha faraha u gelinayaan. Saaqa waxaa la yidhaha biriqdu markay aad u dhacahay walac leedahay. Xadara almowti liajli xadara almowt, mowtka digtoonaashadiisa dartiisayna faraha dhagaha u gelinayaan. Xadara almowti liajli xadara almowti, mowtka digtoonaashadii ay ka digtoon yihiin dartiis ay faraha dhagaha u gelihayaana layidhi, farahay dhagaha geliyaan. Wallaahu ilaahay muxiidun kii koobaya way bilkaafiriina, gaalada mid koobaya, meel oo hareerayna meelay uga baxsan karaan malaba. Ilaahay gaalada waa koobaya. Waxaa loo jeedaa markii hore munaafiqiinay ahaayeen, laakiin inay gaalo yihiin baa ilaahay sheegaya. Waa gaalnimo u qarsoon, tii u qarsooneed baa lagu sifeeyey. Wallaahu ilaahay muxiidun waa kii koobaya bilkaafiriina, kaafiriinta ilaahay uu kii koobaya wey, oo meelay u fakanayaan ma jirto. Ilaahay baa ka sarreeya dhan kasta, ilaahay baa ka xiga, ilaahay baa gacanta ku haya, meelna u baxsan karaan wey. Wallaahu ilaahay muxiidun kii koobay bilkaafiriina, kaafiriinta ilaahay isagaa koobaya baa layidhi. Yajcaluuna waa yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim, dhagahooda yeelayaan. Faraha dhagaha marka la gelinayo fartu dhegta ma wada gasho. Waxaa loola jeedaa farta ximinteedaa loola jeedaa, xibnaha farta u horeysaa dhegta la geliyaa, maaha fartu dhegta wada geli maayaan. Asaabicahum ay fii aadaanihim gelinayaan min asawaaciqi, biriqyaalkii dhacdoodii, biriqyaalkii dhacaya darteed ay u gelinayaan baa layidhi, ama hanqarkii dhacaya dartii ay u gelinayaan. Xadara almowti liajli xadara almowt, mowtka cabsigii daraaddiisayna u gelayaan, mowday ka baqayaan amay biriqdu indishaabay isleeyihin. Wallaahu ilaahay muxiidun waa kii koobaya bilkaafiriina. Marka waxay kala mid yihiin kuwaanu qur-aankaas marka la akhrinayo biriqdaa dhacehow la mid yahay, waa dhagaysanayaan, wixii ayaga quseeyaa ka buuxa qur-aanka, marka waa dhibsanayaan, biriqow ku yahay iyo gugac. Marka dhibaatay ku tahay qur-aanka intay dhagaysanayaan Ma xamili karaan, dhibaatuu ku yahay. Dhagahay faraha gelinayaan dadkaas aan adkaysan karin ee dhagaha faraha geliyay lamid yihiin baa leeyahy. Sida Qur-aanku u dhibayaa la sheegaya. Wallaahu muxiidun bilkaafiriina. Yakaadu lbarqu, yakaadu wuxuu sigayaa, amba yakaadu wuxuu ku dhowaanayaa, yakaadu wuxuu sigayaa albarqu yakhdafu inuu dafayo absaarahum aragyaalkooda inuu dafayo. Barqi markuu hilaacu walac yidhaah in araggu la tago uu ku dhowaanaya. Kullamaa mar kastoo adlaa'a uu ifo lahum ayaga oo u ifo mashow waa ku soconayaan fiihi barqigaasay ku soconayaanaa leeyihi. Markii hilaacu walac yidhaah indhalahay ku lugayna waa ku soconayaan. Wa idaa adlama markuu mugdiyaabana calayhim ayaga dushooda uu ku mugdiyaabo qaamuu way istaagayaanaa leeyihi. Meelay u socdaan ma leh. Dadka roobka ku da'aya iyo waxaa la isku shabahayaa dadka munaafiqiinta ah. Qur-aanka markay xoogaa muddo iftiinaba markay gaalnimada u noqdaan markaasna mugdigaas kuwa galay oo istaagay lamid noqonaya. Inta yaroo qur-aanka ay salaadda wax ka dukanayaan iftiinka u muuqanayana oo qur-aankaas ay ku soconayaan waa dad hillaac u baxay. Marka hillaac marna tegaa marna imaanaya bay ku dhex jiraan baa intay qur-aanka ku dhex jirayaan. Yakaadu wuxuu sigayaa ama yakaadu wuxuu ku dhowaanayaa albarqu barqigii dhacaya yakhdafu inuu dafayo absaarahum ayaga aragyaalkooda inuu dafayo oo indhaha nuurkooda uu tegayo. Kullamaa mar kastoo, kullamaad waxay sheegay inuu soo noqnoqonayo barqigaas oo mar kasta imaanayo. Kullamaa mar kastoo adlaa'a ou ifiyo lahum ayaga oo u ifiyo mashoo waa ku soconayaan fiihi barqiga. Wa idaa adlama markuu mugdiyaabo calayhim korkooda uu ku mugdiyaabana qaamuu way istaagayaanaale. Markuu mugdi ku noqdana waa istaagayaan. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu dooni lahaa la dahaba, ama walow shaaa allaahu ilaahay hadduu doono la dahaba wou la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda uu ilaahay la tegi lahaa iyo wa absaarihim. Ilaahay awood waxa uu leeyahay inuu maqalkooda dam ka dhigo, araggana oo dam ka dhigo. Maxaa yeeley araggan waxaa laguu siiyey inaad ku intifaacdaa laguu siiyey, inaa ilaahay xaqa aa ku arto, ilahay aa ku caabuddo, inaad ku intifaacdo. Araggan iyo maqalkan bani aadamka waxaa loo siiyey danahaaga adduunyadana ku gudo, ilaahayna ku caabuda lagu yiri. Xaqiba haddaa ku maqli la'da oodan xaqi ku arkaynin, ilaahay wuxuu leeyahay inuu labadaba uu damsiiyo. Walow shaaa allaahu ilaahay hadduu doono la dahaba ilaahay waa la tegi lahaa bisamcihim maqalkoodii iyo wa absaarihim aragyaalkoodii waa la tegi lahaa. Maxaa yeelay ina allaaha ilaahay qadiirun allihii awood ula waayo calaa kulli shayin, shay la arkay dushii kolligii ilaahay awooda uu leeyahay qaadir waayo inuu maqalkooda eber ka dhigo ilaahay qaadir ku yahaba oo araggooda eber ka dhigo, labadaba uu ka qaado. Munaafiqiintii 13 aayadood waa, gaaladina 2 aayadood waa, muttaqiintina 5 aayadood waa. Marka saddex qaanadoodaa la kala galay. Waxaa marka noo caddaanaya annaga hadda saddexdan qaanadood midda aan ku jirno waa tilmaami karnaa. Qof kasta ayadaa markay dib isugu noqoto, ma muttaqiintan ka mid nahay oo lixdii calaamadoodoo tilmaamoodoo la tilmaamaan soo gelayna, ma labada aayadoodoo dambo ilaahan ka magan galnay oo la yidhi khatama allahu calaa quluubihim wa calaa samcihim la yidhi miyaan soo gelaynaa, mase 13kan aayadoodaan soo gelaynaa? 13kan aayadood iyo muuminiintu waxyaalaha isaga darsanaa la yidhi. Muuminiintu say u fiican yihiin waxaa u soo dhuuntaa la yidhi munaafiqnimada. Munaafiqnimada gaalnimada inta badan waa ka dadaali karaan, laakiin nifaaqa kama dadaali karaan sida badanaa la yidhi. Maxaa yeele hadda fiiri meeqa tilmaamood waay. Khadaacaa ka mid ahaa lagu yidhi. Haddaa khadaaca samayso munaafiqiintaa ka mid noqoto. Waxaa lagu tilmaamaa beenlow, haddaa been sheegto munaafiqiyaa ka mid tahay. Waxaa lagu tilmaamay mufsidnimo, inay ardada fasaadinayaan, ardada walax fasaadinaya haddaa samaysid munaafiqiintaa ka mid noqoto. Waxaa lagu tilmaamay safiihnimo, inaad safiih caqligaabnimo, inaad wax kala arki weyso oo xaqa arki weyso oo kala garan weyso xaq iyo baadilkii, waa munaafiqnimadii. Waxaa lagu tilmaamay haddii munaafiqiin haddaa la timaad dadka munaafiqiinta, dad haddaa la joogtana inaad wax sheegay, dad kale haddaa u tagtana war gaara aa sheegi oo laba wajilo aad tahay, dadkana walaxa u sheegay, kuwana walaxa u sheegay. Waa meesha hadda dadku ay ka dhahaan Soomaalidu hebel waa siyaasi, hadal beenaho loo jeedu sheegaya, hebel waa siyaasi iska dhaafa, waa la fiican yahay, siyaasi waaya la leeyahay, siyaasi waa. Amaha gaaladu ay ka tiraa zinadu waa xurriya shakhsiya la iska dhaafay leeyihin, waa bannayhaya xurriya shakhsiya waay. Marka siyaasiga ma ahan beentaas, waa munaafiqnimo waay. Qofkan waxa saxda ood ogtaa u sheeg, laakiin haddaa kaasna war u sheegto kana aa war u sheegto, baabkan saa uga baxda waa adagta. Munaafiqnimo saddexna aayadood ee la tilmaamay.
Waxaa kaloo lagu tilmaamay in ay wareersan yihiin oo xaqa ay ku wareersan yihiin, oo ayagaas waa loo seeto dheereeyaa, waana wareersan yihiin baa layidhi. Camaha la yidhi, camah waxaa la yidhaha wareerka qalbiga ah waay, indhala'aanta indhahaana ma aha, indhaha qalbiga markay wareersan yihiin ayaa camhal yacmahuunadu mahaasay tilmaameen, wareerkaas wareerka qalbigaa waay. Waxaa kaloo lagu tilmaamay inay baadi soo gashadeen, hanuunna iska dhaafeen, hanuunka iska iibiyeen, tilmaamihii ay leeyihiin waay. 13-ka tilmaamood ee munaafiqiinta lagu tilmaamay, walaalayaal, aan iska ilaalino. Si laysaga ilaalshana aad u culusta qofka inuu naftiisa dahiro, inuu naftiisa isku noqdo. Waa inaan ku dadaalnaa shanta hore oo aayadood oo mutaqiinta oo suuradda bilowgeeda saan uga mid noqon lahayn. Waana fududaa saan uga mid noqon. Waxay uga mid tahay, waxay u sahlan tahay, waa shan tilmaamood waay. Ilaahay inaan rumaysannahay, haddana salaaddii aan ogno, waxaan haysanna aan wax ka bixinno, kutubtii lasoo kutubtii naga horraysa aan rumaysannahay, aakhiro ayaan rumaysannahay, waxyaalaha noocaas Ilaahay inaan rumayno kuna adkaysano. Rumayntaas kaliya maahane, camalkeeda in nagala helo waa in camalkeeda nagala helo. Haddaan mar mutaqiintaas aa ka mid noqoto, labadan dambe waa ka nabadgelayna. Munaafiqiinta iyo kaafiriinta labada waa laga nabadgelaya. Laakiin waa rumaysannahay haddii la yidhaah, qoladii munaafiqiinta ahay xaaladahoodina ay nagala helo, halis waay. Taas aan iska ilaalino. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.